Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hawd oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa fariin adag u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay go'aamadii ay dhowaan soo saareen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hawd waxay shacabka Somaliland guud ahaan ugu baaqeen inay ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhinac uga soo wada jeestaan oo ayna kusoo dhex dhuuman ciddana gaara lahi. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland dhowaan u samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hawd waxay cod dheer ku taageereen soona dhoweeyeen baaqi ay salaadiinta gobolka Hawd ka soo saareen ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada dalka.
Guud ahaan shacabweynaha Somaliland waa inuu nabadda meel kusoo wada jeesto, waa in xisbi mucaarid hadal meel kale aanu raacin. Qaranka Somaliland jiritaankiisu waa muddo dheer buu jiray. 32-kaa sannadood ama dhowr iyo 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waxay ku noolaaday nabad. Nabaddana waxa waxaya shacbigeeda. Cidda maanta isla sida biyo hoostood shacabka u soo maro oo iska horkeen waa xisbiyadii mucaaridka. Cid kastoo madaxweyne tan soo martay xil waa loo kordhiyey, maantana madaxweynuhu xaq buu leeyahy loo kordhiyo. Way ku mahadsan yahiin Golaha Guurtida, iyagaa 15 iyo 20 cidda uga dhigi karaba. Madaxweyne aan soo marin loo kordhin xil ma jiro. Muuse Biixide kuwaasun buu lixeeriya lalamadii horena madaxweynayaashii hore waa loo kordhiyey, isna xaq buu leeyahy loo kordhiyo. Waxaan ku dardaarayaa bahweynta shacabka ah, waa inaan laydinku dhex dhuumalaysan, waa inaan xisbi mucaarida oo kala jejebinaya midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya nabaddeedu in aanu idinku ka dhuumalaysan, inaanu belaa iska horkeenin, inaanu faxaashnimada ku kacaya inaan ku raacin. Waxaan u soo noqonayaa gobolka Hawd. Waa hooyadii Somaliland, waa gulgarkii Somaliland, waa halkii madaxweynihii horreeyey Somaliland xilka loogu doortay. Taan ka dhex hadlayaa maanta waa tii ninka damcaa inuu ka soo turo kabriid Burco oo uu soo gaarsiiyey gobolka Hawd ka yeeli maayo. Maanta Muuse Biixi waa ninka maanta xil madaxweyne u haya Somaliland, kana maarmi mayno. Cidda u koraysana waan ku jecellahay, guurtana waan ku ammaanayaa, waxaan halkayga ku soo gobaaninayaa shacabigana waa inu nabadda ilaashadaa, waa inaan xisbiyada macaaridka meelaha hadal faxshmadina aynaan qaadan. Gacmo wajir waxay ku gooyaan, waa inaan gacmaha isku qabsannaa. Jiritaankeena iyo magaceena Somaliland waxaa dhalinaya ceebkeenina waa in ilka wada ilaashanaa.
Annagoo dadweynaha gobolka Hawda oo dhammaantayba halkan isugu nimid, horta marka hore waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Ninka hanjabaya 13-ka cisho qabsanayow, naftaada dib ugu noqo. Somaliland way istaqaanaa, tacab baa naga galay, naafaanu ku noqonnay. Markaa waxaan leeyahay nin hanjabay Muuse waxba ka qaadi maayo. Haddaan gobolka Hawdnahay, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waannu ku aaminay. Ma sagaalka ururee la sheegaya soo socda haddii wax laga helo, mise xisbiyada macaaradka sagaalka ururee soo socda haddii wax laga helo, dee waanuu dhiibi xilka. Labada ururee la sheegaya macaaradka kuma aamini mayno. Madaxweynuhu dee far buu ku yimid, fartana annagaa ku geynay. Madaxweynahana far unbaa lagaga qaadi karaa. Fartaa waxaan ahayn oo loola iman karo oo la odhan karaa ma jirto. Muddo kordhinta guurtida iyo ta isaga loo kordhiyey intaba waanu taageersanay. Mar labaad waxaanu taageersanay sulaadiinta gobolka Hawd, codkii ay ku dhawaaqeen waanu ku taageersanay, waananu ku raacsanay.
Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, muddo kordhintuna waa sharci, nin aan loo kordhini ma jirto. Guurtidana waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, madaxweynaha muddadaa loo kordhiyeyna waannu ku raacsannay. Halkan waxaan ka sheegayaa ururada kale imika soo baxay xaq bay u leeyihin.
Waxaan leeyahay xusbiyada mid muxaafida iyo mid mucaaridaba, mid walba waxa aannu horta annaan ka oggolayn wax nabadgelyo darraa. Madaxweynuhu doorashuu ku yimid, doorashuu baanu ku beddelmi karaa. Somaliland tistoor iyo xeer bay labadaba ku dhaqantaa. Qasab bay noqotay wakhtigu markuu dhammaaday, doorashana aan lagu qaban karin, dee inay muddo kordhini dhacdo. Cidlo la istaagi maayo oo ay timaaddo madaxweynihii far lagu dooran jiray xilligeeda inay gaadhade oo la kordhiyo. Mid waajib ahaa horena u dhacay dhicina jiray ayuunbaa iminkana kordhintan sababay oo ay ku dhacday. Waannu ku taageersannay inay korodho. Anu waxaan odhan lahaa uga kordhiya dee 2 sannood waxba maahe, inaad muddo wax lagu sii qaban karo ay ahaato. Waa mid muqadisa oo shacbi weynaha Somaliland ku raacsan yey guursid waxa ay ku dhawaaqday ee ah kordhinta madaxweynaha muddadiisa. Waannu ku taageersannay.
Madaxweynahana waxaannu oggollay sidii uu far ugu yimid mid far ku yimaadaa in uu beddelo, laakiin mid nabadgelyo darro lagu doono iyo mid carqalad lagu doono oo dalka uun waxyeesha madaxweyne ma samaynaysee, cidnaba kama oggolin. Furinta ururadu waa mid ay xaq u lahaayeen dee.
Annagoo gobolka Hawd ah, odayaasheeda, waxaannu ka hadlaynaa maanta oon iskugu nimid marka u horraysa nabadgelyada Somaliland. Waxaan bulshada u sheegaynaa haddii aan shacabka nahay inaan ilaashanno nin siyaasi ah oo dana leh oo wata dana isaga uu gooni ah. Innagu bulshada haddaynu nahay inaan nabadgelyadeenna ilaashanno, dhammaan bulshada taasaannu farayaa. Ta kale, madaxweynaha muddo kordhintaa loo kordhiyey waxaannu leenahay waanu sharci, waanan ku taageersannahay. Madaxweynena madaxweyne kale oo la doorto unbaa beddeli kara. Madaxweynayaashii ka horreeyena waa loo muddado, waa loo kordhiyey. Somaliland kama khilaaftamin, kama murmin, kuwii unbuu la mid yahay, waannu ku taageersannahay taana. Ta kale, nabadgelyada Somaliland haddaannu nahay annagu gobolka Hawd, horeyna waannu u ilaalin jirray, iminkana waannu ilaalinaynaa. Cidda arqalad wadda wax garaba iyo wax taageero ah midna ma siinayno, mana ogolin. Ta kale, go'aammada salaadiinta gobolka Hawd ka soo fulay, annagoo odayaashii gobolka Hawdah waannu taageersannahay, waanan soo dhowaynaynaa, waanan ku raacsannahay.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.